Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay uu idin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo cutubyo ka tirsan ciidanka xooga dalka ka dejisay magaalada Kismaayo si ay u qaadaan duulaan ka dhana kooxda Al-Shabaab oo lagu xoreynayo deegaanada Jubbaland, xilli uu Axmed Madoobe ka cagajiidayo ka qaybgalka dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo shaaca ka qaaday xilliga uu bilaabanayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee lagu xoreynayo deegaanada Galmudug. Al-Shabaab oo gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ku burburiyey buundada degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey ee qaraxaasi ayaynu idiin haynaa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo xilka iska casilaya, waa maxay sababta? Wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Iyo dowladda Maraykanka oo dalab culus hordhigtay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni xilli uu muran xoogan ka taagan yahay hirgelinta doorashooyinka qof iyo codka ah ee Puntland. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. O diyaar garoob ayagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Ku bilaaba sida hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ciidamo ka dejisay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, iyada oo doonaysa inay ciidankaasi ka qayb galaan duulaanka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kadib markii Axmed Madoobe uu ka cagajiiday inuu abaabulo qabaa'ilka Jubbaland iyo ciidanka daraawiishta Jubbaland si ay Al-Shabaab uga xoreeyaan deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Jubbaland. Cutubyo ka tirsan ciidanka xooga dalka ayaa laga dejiyey garoonka diyaaradaha ee waqooyiga magaalada Kismaayo, kuwaasi oo ku biiraya gulufka ka dhanka Al-Shabaab ee dalka intiisa badan kooxdan looga xoreynayo. Waxaana ciidanka ka degay garoonka diyaaradaha ma dhammaatay ee waqooyiga Kismaayo loogu talagalay inay qaadaan duulaan ka dhan Al-Shabaab oo lagu xoreynayo deegaanada Jubbaland. Inkastoo uu Axmed Madoobe ka maqan yahay dalka, haddana waxaa la sheegay in ciidankan ay dhaqaaqayaan saacadaha soo socda, iyagoo abbaaraya waqooyiga Kismaayo oo ay ku xoogan yihiin Al-Shabaab, halkaasi oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya doonayso in kooxda looga qaado duulaan saf ballaaran ah oo lagu beegsanayo Al-Shabaab. Ciidamada la geeyay magaalada Kismaayo ayaa loogu talagalay inay biiriyaan ciidanka xooga dalka iyo kuwa Jubbaland ee ku sugan Kismaayo, kuwaasi oo la rajaynayo in ay si wada jira u dhaqaaqaan. Dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa in deegaanada Jubbaland, gaar ahaan labada gobol ee Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, uu duulaanku si saf ballaarana uga curto si deegaanada Jubbaland oo ah halka ugu weyn ee ay Al-Shabaab maamulaan looga xoreeyo. Al-Shabaab waxay gacanta ku hayaan guud ahaan gobolka Jubbada Dhexe, iyagoo inta badan maamulo gobolka Jubbada Hoose. Waxay sidoo kale ka taliyaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Jubbaland ayaana ah maamul goboleedka ay deegaanada iyo degmooyinka ugu badan ka haysato kooxda Al-Shabaab, iyadoo Jubbaland sidoo kale noqotay maamulka keliya ee ay hal gobol oo dhammaystiran ka haysato kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ah gobolka Jubbada Dhexe oo ay ku taallo caasimada Jubbaland ee Bu'aale. Dowladda federaalku waxay doonaysaa in duulaanka ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada Jubbaland uu noqdo mid dhammaystiran oo wadajir ah. Hase yeeshee hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa u muuqda mid aan weli diyaar u ahayn ka qaybgalka dagaalkan, isaga oo ku maqan dalka dibadiisa. Waxaana la sheegay in Axmed Madoobe uu safaro dibadda ah isku boojaynayo xilli uu dalku ku jiro xaalad dagaal. Tallaabada ciidanka lagu geeyay Kismaayo ayaa timid iyada oo dowladda dalka Kenya ay dhowr kun oo askari oo ka mid ahayn howlgalka ATMIS kasoo dejisay madaarka Kismaayo, kuwa oo la sheegay in Axmed Madoobe uu ka dalbaday wasiirka gaashaandhigga Kenya Aadan Barre Ducaale. Tallaabadan ayaa muujinaysa in Jubbaland ay ku hardamayaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo tan Kenya, waxaana Axmed Madoobe uu si dhow ula shaqeeyaa dowladda dalka Kenya, inkastoo isbedelkii siyaasadeed ee ka dhacay Kenya ee uu xukunka kula wareegay William Ruto kadib uu hoos u dhacay xiriirka Axmed Madoobe iyo dowladda Kenya, balse taasi kama dhigna inuu meeshii ka baxay cilaaqaadka labada dhinac ee sanadaha badan soo jiray, iyada oo Kenya weli sii ilaashanaysa sii joogitaankeeda Jubbaland iyo in ay hubiso in Axmed Madoobe oo ay dana badan oo siyaasadeed ku qabaan ay xukunka kusii hayaan. Xukuumadda Muqdisho ayaa doonaysa in duulaanka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka uu noqdo mid dhammaystiran oo wadajir ah oo ay ka qayb galaan dhammaan dowlad goboleedyada, iyadoo hadda ay Koonfur Galbeed abaabulka ciidanka xoogga dalka u joogaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk oo uu horkacayo wasiirka gaashaandhigga, halka Jubbalandna maalmaha soo socdaa ay tegi doonaan wafuud ka socota dowladda federaalk ee Soomaaliya oo isugu jira xildhibaano, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaasi oo u tagaya Kismaayo iyo deegaanada kale ee Jubbaland abaabulka ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland.
Waxaana ciidanka saacadihii lasoo dhaafay laga dejiyey garoonka diyaaradeed ee ku yaala waqooyiga Kismaayo loogu talagalay inay qaadaan duulaanka ugu horeeya ee Al-Shabaab lagu beegsanayo ee deegaanada iyo degmooyinka Jubbaland looga xoreynayo. Maamul goboleedka Jubbaland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa, sida aynu kasoo xiganay ila ka agdhow aqalka madaxtooyada Kismaayo, wuxuu shuruud ku xiray ka qaybgalka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isagoo Axmed Madoobe dalbaday in loo soo gacangeliyo dhaqaalaha loogu talagalay hirgelinta duulaankan iyo in dagaalka looga dambeeyo Axmed Madoobe. Wuxuu sidoo kale Axmed Madoobe ka biyadiiday in beelaha Jubbaland la hubeeyo si ay duulaanka uga qayb galaan, tan oo ka dhigan in Axmed Madoobe uu xujooyin siyaasadeed ku xiray ka qaybgalka duulaanka ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada Jubbaland looga xoreynayo kooxdan. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa shaaca ka qaaday xilliga uu dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ka bilaabanayo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa shaaciyey waqtiga rasmiga ah ee uu bilaabanayo howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee lagu xoreynayo deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan ee ay Al-Shabaab xukumaan ee gobolada Mudug iyo Galgaduud. Fiqi ayaa sheegay in kahor inta aysan dhammaan bishan Oktoobar la bilaabi doono howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug. Wuxuu sheegay Wasiir Axmed Macalin Fiqi inuu rajaynayo in bisha Oktoobar inta aysan dhammaan gobolada Mudug iyo Galgaduud iyo kulli aagaasi oo dhan ay shaqadu ka bilaabato, islamarkaasina culayska kooxda Al-Shabaab ee hadda saaran gobolka Hiiraan oo keliya laga dulqaado oo kooxda lagu furo aaga kale oo dagaal oo gobolada dalka ka mid a, sida Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo Mudug, Bay iyo Bakool, Shabeellaha Hoose, Gedo iyo sidoo kale Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Waxaana qorshahan uu yahay mid saf ballaaran ah oo guud ahaan dalka looga curinayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Fiqi ayaa ka qayb galay shir ujeedkiisu uu yahay in loo dhaqaaqo dhinaca degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo ay Al-Shabaab sanado badan xukumaan. Wuxuu ka sheegay in maalmaha dhow la xoreyn doono degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo ay ciidamo dhowr aag kaga soo siqaya degmada kusii jeedaan, kuwaasi oo ku kala abtirsada labada beelood ee degta degmada Ceelbuur ee Duduble iyo sidoo kale Murursade, iyo ciidanka xoogga dalka oo kaabaya beelahaasi ugu talagalay inay xoreeyaan degmada ay kasoo jeedaan ee Ceelbuur oo sanado badan ay gacanta ku haysay kooxda Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa hadda ka socda dhowr deegaan oo ka mida gobolada Galgaduud, Mudug iyo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, sida uu sheegay wasiirka. Waxaana dhaqdhaqaaqyadaasi ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay in Al-Shabaab laga sifeeyo dalka oo dhan. Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in furimaha cusub ee laga howlgalayo ay sababi doonaan in Al-Shabaabka ku sugan deegaanadaasi la go'doomiyo, marka u dambaysana ay isku dhiibaan ciidanka dowladda federaalka, maadaama hadda laga xirayo Al-Shabaab wadooyinkii iyo jidadka ay mari lahaayeen marka la eego dhinacyada iyo aagaga kala duwan ee looga soo dhaqaaqay. Howlgalka dhinaca gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la aaminsan yahay midka ugu weyn ee sababi doona inay go'doomaan Al-Shabaabka ku sugan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Waxaana la aaminsan yahay inaanay jiri doonin jiho kale oo ay u baxaan Al-Shabaab haddii ay dowladdu si dhammaystiran ula wareegto gobolka Shabeellaha Dhexe, maadaama shabaabka ku sugan gobolada Mudug iyo Galgaduud ay u baahan yihiin waddo ay maraan si ay ugu gudbaan deegaanada koonfurta ee ay kooxdu gacanta ku hayso, oo ay dhowaan sheegeen inay isugu tegi doonaan maadaama aysan aqbali karin culayska haysta. Balse qorshaha dowladda federaalka ayaa ah in si dhammaystiran kooxdan looga saaro guud ahaan dalka, waxaana abaabulku ka socdaa Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ay shabaabku sheegeen in ay tahay halka ugu dambaysay ay hiigsanayaan inay isugu tagaan haddii laga sifeeyo deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle. Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in uu sidoo kale aaminsan yahay in maalmaha iyo bilaha soo socda uu dhaqan geli doono amarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in guud ahaan Soomaaliya laga sifeeyo kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer ku celceliyey in uu maalmaha soo socda dalku geli doono xaalad dhammaystiran oo dagaal, sidoo kalena ay dadka Soomaaliyeed dareemi doonaan isbedelo waaweyn oo aan horey loo arag, kuwaasi oo loo malaynayo inay yihiin duulaamada isla socda ee ay dowladdu ku qaaday gobollo badan oo dalka ka mid ah si looga xoreeyo kooxda Al-Shabaab. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu wacad ku maray in guud ahaan Soomaaliya laga sifayn doono kooxdan, oo uu sheegay in ay dhibaato ku haysay bulshada Soomaaliyeed sanado badan oo ay baadaysay, qarxinaysay, sidoo kalena ay caburinaysay, balse la joogo xilligii la iska dulqaadi lahaa. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si dhammaystiran ugu goodiyey in kooxdan lasoo afjari doono, wuxuuna ku tilmaamay kooxdan kansar dhibaato ku ah shacbiga Soomaaliyeed oo aan loo dulqaadan karin.
Howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee laga abaabulay deegaanada Galmudug ayaa toddobaadkan waxaa laga yeeshay shir dhammaystiran, waxaana kulan muddo 3 maalmo, muddo 4 maalmooda magaalada Dhuusamareeb uga socday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo mas-uuliyiin uu horkacayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo ay ku jireen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiire heer federaala, laga soo saaray go'aamo adag. Kulankaasi ayaa dhammaan xubnihii ka hadlay waxa ay bogaadiyeen howlgalka deegaanada Galmudug looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ku wajahan deegaanada Galmudug ayaa ujeedka laga leeyahay wuxuu yahay in si dhammaystiran dhulka Galmudug looga xoreeyo kooxdan, waxaana yoolka ugu weyn ee la hiigsanayo uu yahay in degmooyinka muhimka ee Al-Shabaab gacanta ku hayaan ee gobolada Mudug iyo Galguduud laga saaro, si gaara Xarardheere iyo Ceelbuur oo ah halka ugu weyn ee ay ciidanka huwanta ah ee isgarabsanaya hiigsanayaan. Galmudug waxaa laga abaabulay ciidamo dadka deegaanka ah oo macawisley ah, kuwaasi oo ku abtirsada qabaa'ilka Galmudug, waxaana ciidanka la isugu geeyay dhowr aag oo hoostaga Gurceel, Dhuusamareeb, Cadaado iyo sidoo kale goobo ku dhow degmaxeebeedka Hobyo, halkaasi oo ciidamo lagu diyaariyey si ay duulaan u qaadaan, islamarkaana ay ciidanku u noqdaan kuwo isla socda oo si dhammaystiran uga libin keena dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug. Dhowr jeer ayuu cagajiid ka yimid waqtiga rasmiga ah ee la bilaabayo dagaalka lagu xoreynaya deegaanada Galmudug, balse warka kasoo yeeray dowladda federaalka ee ah in kahor intaanay dhammaan bishan Oktoobar uu bilaaban doono dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug ayaa waxa uu yahay mid kaga sii daraya xaaladda cakiran ee ay kooxda Al-Shabaab wajahayso, maadaama hadda ay kooxdu la kulmayso culaysyo kaga imaanaya gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, iminkana ay Galmudug ku biirayso dhinacyada sida dhabta ah u wajahaya dagaalka Al-Shabaab, kadib markii madaxweynaha Galmudug iyo dhammaan siyaasiyiinta kasoo jeeda Galmudug ay isku dhaarsadeen in aan la sii fadhin oo loo dhaqaaqo dagaalka Al-Shabaab. Qoorqoor oo kolkii hore lagu eedeynayay inuu isagu ka cagajiidayo duulaankan islamarkaana uu sharuuda ku xiray ayaa hadda u muuqda mid ay ka go-an tahay ka qaybgalka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana saacadihii lasoo dhaafay Dhuusamareeb, Gurceel, Cadaado, Gaalkacyo, Hobyo iyo Wisil iyo dhammaan deegaanada hoostaga ka socday abaabulka duulaanka ka dhanka Al-Shabaab ee lagu xoreynayo deegaanada Galmudug, waxaana la rajeynayaa in si dhammaystiran loogu dhaqaaqo dhulka Galmudug ee ay kooxda Al-Shabaab gacanta ku hayso. Gobolka Hiiraanna Al-Shabaab ayaa gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ku burburiyey buundada degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan oo ay si gaara qarax ula beegsadeen, iyadoo oo falka ay Al-Shabaab ku qarxiyeen buundada degmada Buulo Barde uu noqday mid ku cusub bulshada degmadaasi oo si gaara ula yaabay sababta ay kooxdu u beegsatay buundada. Hase yeeshee ujeedka ayaa lagu sheegay inay Al-Shabaab doonayeen inay jaraan isku socodka degmada Buulo Barde si ay go'doon u gasho. Wararka naga soo gaaraya degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in buundada degmadaasi ay kooxda Al-Shabaab goordhow la beegsatay qarax xoogan oo sidoo kale dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa oo jugtiisa laga maqlay xaafadaha degmada Buulo Burde ayaa goobjoogayaashu waxay sheegeen in uu ahaa gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kaasi oo lagu burburiyey buundada degmada Buulo Burde kala qaybisa, sidoo kalena degmada ku xirta deegaanada hoostaga iyo gobolada kale ee dalka. Muuqaalo iyo sawiro laga soo qaaday halka uu qaraxu ka dhacay ayaa muujinayay buundada oo gooday, islamarkaana xilligan uusan mari karin wax gaadiida, waxaana sidoo kale jira dad dhimasho iyo dhaawac kala kulmay qaraxa ay Al-Shabaab la beegsadeen buundada degmada Buulo Burde ee ay gooyeen. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka degmada Buulo Burde ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa tegay halka uu qaraxu ka dhacay, iyadoo isbitaalka degmada Buulo Burde la geeyey dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay buundada degmada Buulo Burde. Kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay maalmihii ugu dambeeyey si gaara ugu soo jeesteen inay beegsadaan dhammaan degmooyinka iyo deegaanada gobolka Hiiraan, kadib markii ay kooxdu cara ka qaaday howlgal saf ballaaran ah oo ciidanka dadka deegaanka ee Macawisley ee gobolka Hiiraan iyo kuwa dowladda federaalku ay wadaan muddo 3 bilood ka badan oo Al-Shabaab looga xoreeyey deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Howlgalkan oo ay hormuud u yihiin dadka gobolka Hiiraan ayay kooxdu sheegtay in aysan aqbali karin, waxaana kooxdu ay sidaan oo kale horay qaraxyo isxigxigay ugu beegsatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan xerada Lamagalaay oo ilaa afar qarax lagu weeraray, waxaana qaraxyadaasi ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh, iyada oo sidoo kale ay jiraan xogo amni oo sheegaya in Al-Shabaab ay doonayaan inay beegsadaan buundooyinka ku yaala degmooyinka kale ee muhiimka ee gobolka Hiiraan, sida magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Saacado ka hor waxaa lasoo bandhigay gaari nuuca xamuulka qaada ah oo ay saarnaayeen fuustooyin shidaal ah iyo walxaha qarxa, waxaana la sheegay in ujeedka gaarigaasi gacanta lagu dhigay uu ahaa in lagu waxyeeleeyo dadka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, laguna dumiyo buundooyinka isku xidha Beledweyne oo ay Al-Shabaab doonayeen inay jiraan. Kooxda Al-Shabaab ayaa hadda u muuqata mid si dhammaystiran ugu soo jeesatay la dagaalanka shacabka ku nool degmooyinka iyo deegaanada gobolka Hiiraan, waxaana tani ay sii kordhisay carada ay dadka shacabka ah ay ka qaadayaan duulaanka ay kooxdu ku hayso dadka rayadka ah oo hadda iyagu duulaanka qayb ka ah kana qayb qaadanaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan. Qaraxa ugu dambeeyay ee ka dhacay degmada Buulaburde ee lala beegsaday buundada degmadaasi ee Al-Shabaab ay burburiyeen ayaa u muuqda mid kaga sii daraya xaaladda gobolka Hiiraan iyo dagaalka u dhexeeya dadka shacabka ah iyo kooxda Al-Shabaab, waxaana ay dadka ku nool degmada Buulaburde qayb ka yihiin dagaalka lagula jiro kooxdan oo ka socda deegaano iyo degmooyin hoostaga Buulaburde sida Yosooman iyo kuwo kale oo ka agdhow Buulaburde, halkaasi oo kooxda lagala wareegay islamarkaana uu weli dagaalku ka socdo. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa qorsheynaya in uu xilka iska casilo kadib muddo 12 sano ah oo uu xilka hayay, isaga oo sababo caafimaad isaga casilaya xilka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Waxaa kaloo la sheegay inay jiraan arrimo siyaasadeed oo gadaal ka riixaya inuu iscasilo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland kadib markii wejigabax lagala kulmay muddo kordhintii labada sano ahayd ee loo sameeyey madaxweyne Biixi. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici ayaa lagu wadaa in uu iska casilo xilka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo uu hayay 12 sano, isagoo oo ku-xigeen usoo noqday labadii madaxweyne ee talada Somaliland usoo kala dambeeyey ee Siilaanyo iyo Muuse Biixi Cabdi. Ilawareedyo madaxtooyada ka agdhow oo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in madaxweyne ku-xigeenka ah uu go-aankan qaatay kadib markii xaalad caafimaad ay la soo deristay, halka xogo kalena ay sheegayaan in mucaaradka, gaar ahaan labada xisbi ee UCID iyo Wadani, ay ku qanciyeen inuu go-aankan qaato, maadaama labadii sane ee u dambeysayba aanay isku fiicnayn madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici oo marar badan uu khilaaf soo kala dhex galay. Waxaana hadda wararku sheegayaan in khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Somaliland iyo ku-xigeenkiisa uu kasii daray. Xogaha ayaa intaa ku daraya in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu safar caafimaad ugu baxayo dalka Maraykanka, islamarkaana xanuunkiisu uu yahay dhanka wadnaha, jiri karaan in arrimo siyaasadeed uu salka ku hayo. Haddana iscasilaada ayaa kusoo aadaysa xilli xasaasi ah, waxaana haddii uu iscasilo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ay sahlaysaa in ay hirgeli weydo muddo kordhintii labada sano ahayd ee uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dhowaan ku dhawaaqay ee ay u sameeyeen golaha guurtida Somaliland, maadaama uu ku-xigeenkiisu iscasilay. Haddii go-aankan uu dhab noqdo, madaxweyne ku-xigeenkuna uu iscasilo, waxay sababaysaa in doorasho degdega la galo, islamarkaana doorashadaasi ay noqoto mid lagu doorto madaxweyne iyo ku-xigeen cusub. Xaaladda caafimaad ee lasoo derisay madaxweyne ku-xigeenka ee sababaysa iscasilaadiisa uu ku dhawaaqayo ayaa la sheegay inay muddo taagnayd kadib markii xaaladda caafimaad ee madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ay soo hagaagi weyday, islamarkaana uu u baahday caafimaad degdega oo dalka dibadiisa ah. Iscasilaadan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Saylici uu ku dhawaaqayo dhowaan ayuu gaaray kadib la tashiyo badan oo uu sameeyey, wuxuuna xilka hayay muddo 12 sano ah oo uu Somaliland madaxweyne ku-xigeenka ahaa. Marar badan ayaa khilaaf adag oo xitaa sababay in xafiiska uu soo xaadiri waayo uu soo kala dhex galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana khilaafkan uu la kowsaday shirweynihii xisbul xaakimka Kulmiye uu qabsaday sanadkii 2020-kii ee lagu doortay hogaanka cusub, kaasi oo meesha lagaga saaray Cabdiraxmaan Saylici inuu markii saddexaad u tartamo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, taasi beddelkeedana loo doortay wasiirka ganacsiga ee hadda Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Waa markii ugu horeysay taariikh ee madaxweyne ku-xigeen Somaliland soo mara uu xilka iska casilo sababo caafimaad iyo kuwo siyaasadeed labadaba, waxaana qorshahan uu guul u yahay mucaaradka oo si weyn uga walwalsan in lagu furo doorashada ururada siyaasadda, intaasi kadibna la baabi'iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland ee UCID iyo Wadani, kuwaasi oo hadda hardan kula jira xukuumadda madaxweyne Biixi. Si weyn ayaa arrintan loogu dhegtaagaya gudaha Somaliland.
Dowladda Maraykanka ayaa qoraal ka soo saartay khilaafka ka taagan doorashada la filayo inay ka dhacdo maamul goboleedka Puntland, taasi oo hadda ay xiisad xoogani ka taagan tahay. Qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa lagu soo dhaweeyey doorashooyinka qof iyo codka ah ee Puntland ay qorsheynayso inay ka qabato 37 degmo doorashooyinka dowladaha hoose ee golayaasha deegaanka. Sidoo kale qoraalka ay soo saartay safaaradda Maraykanka ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni loogu baaqay inuu qabto doorasho loo dhan yahay, islamarkaana la isku raacsan yahay, ayna ka qayb galaan dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Puntland. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa ka mid ahaa safiirada beesha caalamka ee booqday Garowe, halkaasi oo ay kula shireen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, ku-xigeenkiisa iyo xubnaha xukuumaddiisa, oo ay kala hadleen qaabka ugu macquulsan ee Puntland ay uga dhici karto doorasho qof iyo coda iyadoo aan qalalaasa ka dhalan. Beesha caalamka ayaa sheegtay inay taageerayso dimuqraadiyadda Puntland, inkastoo maamulka Puntland uu ku fashilmay qabashada doorashadan laba jeer oo hore, haddana uu walaac xoogan ka taagan yahay iminka marka loo eego sida ay Siciid Deni isku hayaan dhinacyada siyaasad ahaan kasoo horjeeda oo diidan in Puntland ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Siciid Cabdilaahi Deni oo ku fashilmay doorashadii madaxweynaha Soomaaliya ee Muqdisho ayaa la rumaysan yahay inuu doorashada qof iyo codka ah ee Puntland ka leeyahay dana siyaasadeed oo ay muddo kordhin ugu horeyso, waxaana ay mucaaradka Puntland ee Siciid Deni ku kacsan ku goodiyeen inay awood ciidan ku hor istaagi doonaan haddii uu Siciid Cabdilaahi Deni ku dhaqaaqo muddo kororsi. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.